Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabaday daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad naga fiirsanaysaan. Waa mar kale iyo bahdii Xikmad iyo Xaraabe oo idiin soo bandhigi doonta dareenka shacabka iyo farqiga u dhexeeya Burco iyo Hargeysa. Bal waxaan dareenkiisa weydiinaynaa oo maanta ku sugan bartamaha faras magaalaha caasimadda Hargeysa, jilaaga weyn, abwaanka weyn, Bashiir Qashle, oo aanu leenahay: waryaa Bashiir Qashle, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ka waran caasimadda Hargeysa iyo dareenkaaga?
Wallaahi caasimadda Hargeysa haddaan ka warramayo dareenkayga iyo ka Burco waxay ku kala dekan yihiin. Horta kabahayga aniga dhagax baa la tegey kowdhi.
Haye.
Lowyadiina waan u liitaa laba dheh.
Dalcadaha miyaa talow?
Dee iminka bal halkaan ka soo baxay de halkaa maaragtaa.
Majaa.
Majaasaan ka yimid.
Haye.
Waxaanan ku socdaa meelun lahay ogi kowdhi.
Magaaladu way ballaadhan tahay.
Haa, ciddiyayguma yeedhaan kabihii Burco. Kab kala goon haddaad la tagto waad ku soconaysaa uun, waayo iyadu way simantay dee.
Laakiin halkan waa
Hargeysaa. Kolba dalcad baad fuuli, kolba meel baad ka tegi, dhagax baa kula qofka taagdana Hargeysa waa u darantay niyow.
Iminka safar badan baad soo gashay oo magaalada ilaa halkaasaad soo socotay, intaa in laagina way ku hashan tahay. Sahay badan moo soo qaadatay?
Waxaan ku idhi horta dee tamar badan way igu jirtaa, iyada buurtaana waan sii korayaa oo iyada shan baan ku sii aasaya kowdhi, laakiin niyow wax badan bay ku kala tegan yihin wallahi Burco iyo Hargeysa. Burco qofku dee qaadkaasunbu iska miisanaya, magaraysa. Halkan waxaad arkaysaa qof hawaday cunaya, waxaad arkaysaa qof fujis cunaya, waxaad arkaysaa qof $100 oo qaada cunaya ad arkaysaa, iyo qof $1 oo qaada cunaya, iyo qof nus dollar qaada cunaya, meel wada fadhiisanaya.
mid jaro daaqaya, Layskumana mashquulayo.
Laysku mashquuli maayo.
Bashiir, waxaad noo sheegtaa, iminka magaaladii baad soo gashay, daafaheedii baad yaro warwareegtay, ma garanaysaa? Maxaad is leedahay way ku cajab geliyeen inaad magaalada ku aragto?
Wallaahi xoog iyo xoog iyo aad iyo aad iyo aad bay cajab geliyeenoo dee waxaan kugu idhi marka si loogu fiirsado, dee waxaan kugu idhi taxi saakaa imanayaan arkayba adigoo ku khasbayaba kule waan ku qaadaya oo xitaa lacagta waan kugu yeelanayaa.
Amaah baan kugu qaaday.
Haa, xaggaa niyow waxaas ma leh, adaa u yeedhanaya, adinbaa macjasila kaale kaale u yeedhanaya, halkana waa lagu khasbayaa dee kowdhe. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u kala tegan yihin. Midda kale dee habeen iyo maalin baad u kala dhaxaysaa basaad ulgoynayso.
Waayahay, daawadayaasha iyo taageerayaashaada ku xidhan, ma garanaysaaye, ee faniskaaga ee daawado barnaamijyadaada xiiseeya, maxaad leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan horta u hambalyaynaya intay aragta, intay arki doonta, intay maqasha, intay xiisaysa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iyana u taageeraya, u xiisaynaya, u salaamaya. Dee wahaye.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Bashiir Qashle oo ku sugan bartamaha faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Iminkana inagoo kusii socon doona oo midhmidh ugu yeeri doona asxaabta meelahan ka dhowdhow, bal haddana aan idiin soo qabtee qadar xayeysiisa.